Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalayto siqdii dhexe kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeto hoggaanka mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Waxaana kulankani looga areysanayay xaaladda amni ee faraha ka baxday ee magaalada Muqdisho, kadib hoobiyaal habeen hore ilaa iyo shalay si isdaba jooga loogu garaacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha oo aad u cadhaysan ayaa saraakiisha weydiiyey su-aalo la xidhiidha amni darrada sii kordhaysa ee ka taagan magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna awaamiir ad adag ayaa meesha lagu kala qaatay oo weliba madaxweynuhu ku amray saraakiisha iyo hoggaanka iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Haddaba maxay yihiin qodobada adadag ee la duldhigay saraakiishaasi ama mas-uuliyiintaasi shirka kasoo qayb gashay? Waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaleeto iyadana aan dul istaagi doonaa abaabul xooggan ayaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ugu sarreysa dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyo Odowaa iyo sidoo kaleeto taliyaasha kaleeto ee hogaaminaysa howlgalkaana, seefta ayay galka kala baxeen, iyadoo la arkayey inay furimaha hore ay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba ay ku sugnaayeen. Haddanana waxaa aad loo dhaliilahayaa tallaabooyinka dowladdu ay qaaday, guulaha laga gaadhay la dagaalanka kooxda khawaarijta, oo waxaa la leeyahay war saraakiishu seefta ayay galka kala baxeene, maxaa waxa weeye uu wax horay ugu socon laayahay? Bal wax yar horta gubaabada ay samaynayaan saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ugu sarreysa, bal wax yar horta aynu wada daawano.
Arrintaas waajib ma tahay? Waajib ma tahay? Adeer Cabdulla Raaga Taraawiilaha wuxuu yidhi, aa layidhi, sallaxa iyo suleeqadan qabay iyo soohdinta iyo diinta afartuba isii malax iyo igula saaxiib.
Nimanka caadaqaatayaasha ah ee hooyadood dilaaya, ee aabbahoor dilaaya, ee wiilkoodii dilaaya, ee gabadhoodii dilaaya, ee abtigoor dilaaya, ee adeerkoor dilaaya, ee kadibna ummadda Soomaaliyeed dilaaya, horta maalinkou argagixisada galaad kala go'deen, wax idinka dhexeeya horta ma jiraan sideedaba. Sababtoo ah hooyadii adiga ku dhashow dilaah ma kula dhashay? Walaalkaa ow dilaah ma kula dhashay? Ehelkaagii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedow laynah muxuu kuu yahay? Annaga ayaa nagala rabaa marka xaqa inaan gacmaheenna ku raadino. Annaga ayaa nagala rabaa baadilka iyo dulmiga ay ku salaysan yihiin dhaqamadooda xuxunkaahu gacmaheenna inaan ku suulino. Haddii mar haddaan dhimanno inaan dhimanno ay xaq tahay, oo haddaan noolaanno ayaga dilno inaan dilno ay xaq tahay, oo haddaan dalkeenna iyo dadkeenna inaan ilaashanno aan ilaashanno ay xaq tahay, meel wax kastoon samayno tallaabahoon qaadnaba hadday xaq tahay, maxaan ka leexannaa?
Waayahay, waad u jeedaan, waa taliyo Odowaa. Waan dul istaagi doonaa gubaabada ciidamada iyo taliyo Odowaa iyo raggii waxa weeye maxkamadda darajada koowaad iyo raggii garsoorayaashii oo seefta galka kala baxay. Soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka la igsaaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay xalayto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskugu yeedhay saraakiisha hay-adaha amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir waxaa shirkaasi ku matalayey guddoomiyaha siyaasadda, guddoomiye Yabooh ayaa ku matalayey shirkaasi. Taliyaasha ama aan dhahna hay-adaha amniga ee kala duwan ee ka howlgala gobolka Banaadir, taliyaasha ugu sarreeya ayaa sidoo kaleeto ayagana shirkaasi qayb ka ahaa. Shirkan oo saacado socday ayaa markii hore madaxweynuhu waxa uu isagoo aad u cadhaysan uu bahal canaana kala duldhacay saraakiisha hay-adaha amniga ee shirkaasi kasoo qayb galay iyo weliba guddoomiyaasha ama mas-uuliyiinta kale ee markaasi gobolka Banaadir matalaysay. Waxa uu madaxweynuhu ku canaantay, maxay tahay buu yidhi sababta looga hortegi laayahay weerarada kooxaha xagjiriinta ay fulinhayaan? Waa su-aal. Waa su-aasha labaade, haddii xataa habacsanaan imaatay oo laga hortegi waayey, maxay tahay sababta looga daba tegi waayey ee loo soo qaban waayey, hal qofna loogu soo qaban waayey rag magaalada dhexdeeda hoobiyaal ka tuuraya? Away saraakiishii ammaanka ee xaafadahaasi iyo waxa weye degmooyinkaasi u xil saarnayd? May hurdeen? Xaggey aadeen? Maxaa hal qofna loogu soo qaban laha? Waa su-aal run ahaantii shacabka Soomaaliyeed Ay isweydiinayaan. Sidaan wada ogsoonnahayba, habeen hore iyo ilaa iyo shalay gelinkii dambe hoobiyaal tiro badan ayaa lagu garaaco, si isdabajooga loogu garaacay garoonkii Aadan Cadde ee ishii dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ahaa, ishii nabadgelyada laga qiimeynayay ahaa, ishii caalamka aan ka wada xidhiidhaynay ahaa, iyo sidoo kaleeto madaxtooyadii dhannayd ee dalka looga arriminayay. Labadaba hoobiyaal baa lagu garaacay. Hal qofoo loo soo qabtay, gabadh fodley oo meel socotana ha noqotee, ma jiro. Wax loo dilay iska badaayey. Taas baa marka waxay keentay madaxweynuhu inuu garwaaqsado in amnigii uu faraha ka baxay, xaaladdu ay marba marka ka dambaysa faraha kasii baxayso, wax kasoo raynana aysan muuqanin oo dadkii ku shaqada lahaa aysan wax tallaaba oy qaadeen aysan jirin. Bahal canaanu marka dulka dusha kala dhacay oo wuxuu yidhi: "War away," buu yidhi, "saraakiishii iyo laamihii amniga maxay uga hortegi waayeen weeraradan isdaba joogga ee soo badanaya? Haddiise laga hortegi waayey, maxaa looga daba tegi waayey oo loo soo qaban waaye, dad loo soo qabta loo heli waayey?" Saraakiishii waa laga jawaabi waayey. Barnaamijku waa adkaaday. Marka saacado laga dooday amniga iyo sidii looga hortegi lahaa iyo marxaladda dhacday iyo isdifaac badan kadib, waxaa awaamir lagu qaatay oo madaxweynuhu uu weliba amar ku siiyey saraakiisha in lagula xisaabtami doono sargaalkii xaafadiisa intay wax ka dhacaan haddana waxba usoo qaban waayo. Dad baa gacan galay. Kolley anu horta fili maayo kuwan argagixisada in si fudud lagu soo qabanayo, oo waa niman tactica walba u adeegsanaya sidii ay waxna u dhibaatayn lahaayeen, naftoodana ay u badbaadsan lahaayeen. Sababtoo dhaqaalay ku bixinayaan, juhdi bay ku bixinayaan, wakti bay ku bixinayaan, cabsigelin bay ku bixinayaan, dhiirigelin bay ku bixinayaan, cagajuglayn bay ku bixinayaan. Dhan walba shacabka qayb loo hanjabo, qayb dhaqaalo lagu siiyo, qayb waxa weye si kale looga farxiyo ayay u adeegsanayaan. Laakiin waxaan ka yaabay dadka shacabka inay gacan galaan oo qof aan waxbaba galabsanin la yidhaahdo meeshan ay wax ka soo dhacayeen ninkanaa joogay, oo gacanta lagu soo dhigo. Ilaan guryaha ay wax ka tuurayaan dad baa ku nool, halka ay wax ka tuurayaan dad baa ku ag nool oo agtooda ku sugan. Marka kuwaas ayaan ka yaabi in tallaabo fulaynimo leh ay ku dhacdo. Saraakiisha ciidanku waa ku filan yihiin, laakiin waxaa jirta siyaasiyiin xagaldaacinaysa oo hab quran ahoo ama qabyaalad ama fulaynimo ah markaasi saraakiisha oo ula tacaamulaysa oo doonaysa inay argagixisadu ay markaasi dhibaato ay dadkaas Soomaaliyeed ay u geystaan ama taageersanba amaba hab qabiilaysan markaasi wax u samaynaya. Si kastaba awaamir adag baa la kala qaatay. Waynu eegi doonaa tallaabadaasi iyo go-aanadaasi iyo wixii kasoo baxo iyo wixiiba laga qabto amniga magaalada Muqdisho ee run ahaantii marba marka ka dambaysa aada moodid inuu sii xumaanahayo. Aad baana uga xunnahay shacabka magaalada Muqdisho waa daaleen: qarax, dil, dhafoorin, toogasho, dhibaato, boob. Dhibaatada ugu weyn ee 34-tii sane ee lasoo dhafa, 40-ka sano ku dhowaad ee Soomaaliya ku socota, waxay uu ka dhacaysay inta badan 95% magaalada Muqdisho iyo shacabka degan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhibaatada ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogtana. Ilahay dhibaatadaasi ha ka dulqaado. Dhinaca kaleeto, sidaa maqlayseenba, abaabul xooggan baa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada rag lama xaqiro, beenna lagama sheegee, dadaal iyo juhdi bay ku bixinayaan sidii argagixisada la yskaga celin lahaa. Bal ka warraba haddaa inay idhaahdo taliyihii ciidanka xoogga Soomaaliyeed, ninkii ugu sarreeyey, ayaa dhowr bilood jiidaha hore ku sugan oo maalinba meel ka degaya. Haddana ku darsadee dadka ula hadlayo ciidanka Soomaaliyeed keliya maaha, waa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee isxilqaan ee iskood isku abaabulay, ee xoolahooda intay gateen qoriga ku gatay, rasaasta ku gatay, ee u istaagay siday ula dagaalami lahaayeen kooxaha argagixisada. Waa ciidamada Macawisleyda. Bal ka warrama taliye xoog Soomaaliya, taliye dhan oo ciidan dal ugu sarreeya oo Macawisley u sheekayna, la hadlayo, gubaabinaya. Ka warrama, ka warrama heerka intee gaadhsiisan yahay. Waa heerka gubaabada iyo go-aanada taliyaasha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee go-aanka ka go-an weeye ummadda Soomaaliyeed inay amni iyo nabadgelyo ay hesho oo ay run ahaantii ka dulqaadaan cadowga iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay iyo fikrada guracan ee argagixiso ee meelaha kale laga soo minguuriyey ee aan diinteenna iyo dhaqankeenna toona aan ku salaysnayn. Taliyooda waad maqlayseen. Ma gubaaba u dhiman? Ilahay baa inagu dhaariye, gubaaba uma dhin.
Ma dadaal baa u dhiman? Maya, dadaal uma dhinna. Ma hadal baa u dhiman? Hadal uma dhinna, dadaal uma dhinna. Xaggee wax ka qalloocsan yihiin marka? Tallaabo lama qaadine, gubaabo unbaa socotee, xaggey wax si ka yihiin? Yaa ku dhegan? Yaa diidan la dagaalanka khawaarijta? Yaa ka hor imaadsan? Xaggey wax ka socon laayihiin ay wax iska qaban laayihiin? Dhowr bilood hadda, 3dii bilood ee ugu dambeeyey, abaabul baa Shabeellada Dhexe ka socda. Argagixisadiina weli deegaana is haystaan oo ku sugan yihiin. Dagaallo xooggan oo socdoon aragnoon hadda dhul laga qabsaday oo kooxdii oo jablaga aan aragnana ma jiro. Runta markaan ka hadalno, waa suurtagal duqaymo iyo in wax lagaga laayo kooxda argagixisada oo rag badan lagaga laayay, waa dhab weeye oo saaxiibada Soomaaliya ay fuliyeen. Laakiin diyaarad duqaynteed dal laguma qabtee, infantry baa wax lagu qabtaa, ciidan dhul socdaa wax lagu qabtaa, duqayn wax laguma qabto. Duqayntu awooday wiiqi, way kala caydhini, way jebini, dhaawacyaday u badini, maydadkay u badini, waa way gaadiidkay gubi, waa sax, awoodooday wiiqaysaa. Laakiin infantry baa wax lagu qabtaa. Runta markaan ka hadalno weye, infantry baa wax lagu qabtaa. Infantrygan la gubaabinayo ee haddana aan dhaqaaqaynin, aan soconin, maxaa lala sugayaa? Ma intay kooxdu ciidan tababaranayso, raggii laga laayay kuwo kale ay ku soo kordhinayso, meelihii lagu jabiyey ay soo xoojinayso, miyaa la sugayaa? Yaa gacanta ku dhegan? Anigu haddaan qiyaasay, dhinacyo badan aan ka fiiriyey, dadka dhaliilahooda iyo sida ay u badan yihiin aan eegay, madaxweynaha Soomaaliya dagaal ha la galo waa yidhi, saraakiishii waa diray, abaabul sameeye waa yidhi, laakiin waxay u eg tahay wax dhaqaale lagu raadsanayo dhab ka ahayn. Dagaal bay u eg tahay, dhaqaale inuu ku raadsanayo oo mashruucuu ku raadsanayo ayay u eg tahay. Habeenuu ku baryay furimaha hore, waa dhaqaaqay, diyaarad buu iska qaatay, caalamkuu soo wareegay, haddana wakaa sii socda, maalin walba safar uu sii saaran yahay. Amni baa laga shaqayn baa laleeyahay, dagaal buu hogaamin oo commanda weeyaa laleeyahay. War waxaas dagaal sidaa laguma hogaamiyo. Kasoo qaad tusaalahaan usoo qaadano guulaha dagaalada argagixisada laga gaadho iyo sida looga gaadho. Puntland dagaal bay gashay, 3 bilood buu hadda socdaa. Argagixiso kuwan ka caalamisan baa lala dagaalamayaa, buuro iyo dhul jeexjeexa oon lays arkaynin baa lagula dagaalamayaa, dhul baaxad weyn oo 500 oo 1000 kilomitr aan dhahna weliba square baa lagula dagaalamayaa. Maalintii howlgalku uu bilowday, Saciid Deni gambar dheer buu wuxuu ugu fadhiistay inuu hago ciidamada. Safar ma aadin, meel uma dhaqaaqin, shir badan ma gelin, wax kale kuma mashquulin. Meel buu u fadhi, tuutuhu xidhay buu ilaa iyo hadda xidhan yahay. Meeshuu fadhiistay ee howlgalka laga hagayey ayuu ilaa iyo hadda fadhiyaa. Saraakiishii ciidanka ugu sarreeyey dhaqaaqa buu yidhi, idinku hogaamiya dagaalka. Wasiiradii wuxuu yidhi tuutaha xidho, dhaqaaqa. Xildhibaanadii intii isaga taabacsanayd socda buu yidhi, dhiirigeliya. Culimaudiinkii iyo dadkii mudanta ahaa ee haldoorka ahaa ee bulshada lafdhabarta u ahaa ee bidhaanta bulshada ahaa, dhaqaaqa buu yidhi, socda. Ilaa iyo hadda meeshuu fadhiistay buu fadhiyaa. Xafiiskiisii kuma soo laabanin, reerkiisii kuma soo laabanin, naagihiisii kuma soo noqonin. Xasanna wuxuu doonayaa inuu isagoo oo diyaarad saaran inuu dagaalkii hago. War adeerow, ma suurtagal bay noqonaysaa? Suurtagal ma noqonayso. Puntland dagaalkii guushaasay ka gaadhay. Ilaa haddana wejigii ugu dambeeyey buuraha kale Calmadow ayaa shir loogu jiray shalay, oo waxa weye madaxweynuu doonayaa inuu bilaabo. Horeyna wuu ballan qaaday, wuxuu soo noqon mahayo ilaa Puntland ay noqoto meesha ugu amnisan caalamka ay noqoto, oo la waayo qori aan ahayn qoriga allaamaha amniga ee dowladda aan ahayn, ilaa la waayo soo noqon mahaya buu yidhi. Boosaasuu ku sugan yahay ilaa iyo hadda. Madaxweynaheeni Soomaaliyeed ee la rabay in dagaalka uu hogaamiyo, inuu dhiirigelin sameeyo, inuu waxa weeye uu juhdi ku bixiyo dagaalka la dagaalanka khawaarijta, wax kaluba iskaga mashquulsan yahayba. Doorasho budhu budhu budhu, hebel budhu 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 budhu, waddan hebel ka teg, iska soo dalxiis, diyaarad iska qaado, iska soo. War maa ruux waxaad aragteen Ilaahay un hawada ku falay, inuu diyaaradu raacun Ilaahay ku falay baad aragteen. Waa ayaan daro marka inteeda leeg. Dagaalkan argagixisada shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa diyaar u ah, ciidanka Soomaaliyeed diyaar bay u yihiin. Hogaanka ugu sarreeya inaga xune, Ilaahay horta hogaanka inoo hagaajiyo, madaxweynaha Ilaahay xaqiiqada ha waafajiyo. War 10 maalmood keliya hadduu furimaha ku sugnaado, waan hubaa oo waan hayaa, Shabeellada Dhexe hadduu 10 maalmood oo isku xigto madaxweynuhu ku sugnaado, waan hubaa oo waan hayaa, oo dagaal la qaado, hal argagixiso inaan lagu arkayn, hal argagixiso inaan lagu arkayn. War ilmahaada yarkee dhashay markaad ag fadhido ee aad waxa weeye aad daba taagantahay, casharka ku daba taagan tahay, ayuu xiftinayaa.
Laakiin markaad kasii jeedsato, cashira dhowri maayo, kitaabka Qur-aanka iyo bugaagta iskuulkaba halkaabuu ku tuuraya, hal mar ma fiirinayo. Ciidan waa saas oo kale, hogaanka ugu sarreeyaa la rabaa inay jiidda ku sugnaadaan. Taliyaasha ciidamada la rabaa dagaalka inay hogaamiyaan. Madaxweynaha la rabaa inuu dhaawacyada qofka ugu horeeya, sida Siciid Deni oo kaleeto, inuu qofka ugu horeeya diyaarad saara oo furinta hore ka saara inuu madaxweynuhu noqdaa la rabaa. Hadday dhici weyda, soo maa adeer, waxa weeye waxaan isku sheegnaa waa been. Argagixisaduna waa kuwa hadda siyaasiyiinta idoorba ha ahaadeene, bisha May sanadkan bay qabsanayaan bay dheheen. Reer Hargeysa Shabaab iyo Muqdisho qabsanayaan bay dheheen. Ma ceeb ka weyn baa jirta? Waa reer Hargeysa. Faysal Cali Waraabaa yidhi, boggiisuu soo geliya feeriya. Faysal Cali Waraab wuxuu yidhi bishan Meeye sanadkan bayba kooxdu qabsanaysaa buu yidhi Muqdisho. Soo ayaan daraynteeda leeg ma waa lagu wiirsanaya, cadowgaadii oo dhan baa kugu wiirsanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed fadhiga ha iskaga kacdo, madaxweynahana jiidda ha kusoo laabto, dagaalkana hala dardargeliyo.